Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, dad badan oo dibadda jooga waxay ku yaqaanaan wasiir shakhsi adag oo aan dadka dhex gelin. Adu saad soo aragtay?
Mid waa habaar un baan isiri, cid uun habaartamaysaa oo isle maxay to ama iyadu jecel.
Laakiin dowladda Etoobiya ilaa hadda umay soo magacaabin safiir Somaliland, waa maxay sababta?
Daahir Riyaale Kaahin waqtigiisii muddaa ka soo wareegtay.
Ictiraaf raadinta lacag baa dowladdu ku bixin jirtay. Dhowaan golaha wakiilada miisaaniyadda ansixiyey, hoos u dhac baa lagu sameeyey, waa la dhamay miisaaniyaddii. Arrintaas aad aragtaan?
Intaasaa ku filan baan u malanayaa sababaha iyo siday u dhacday iyo maxaa iyo waa tafaasiilaha aanaan doonayn. Wixii la ogaa waa la ogyahay, intaas maan ku ekaanin.
Waxaa jirta baaq beesha caalamka soo saarto arrinta doorashada in 2020-ka lagu qabto xukuumadda Somaliland. Arrintaas ka xukuumadaad saad u aragtay?
Waa arrimahaasu waxa weeye arrimo aanan rabin inaan ka hadlo runtii.
Wasiir, waxaa jirta in waktigii aad halkaasi joogtay ay soo baxeen intaad Nairobi aad u joogtay safaaradaha kala duwan aad la kulmisay. Waxaa la sheegay in safiirada qaar ay xukuumad kahaan idinku canaanteen arrimaha dib u dhaca doorashooyinka. Taasi ma jirtaa?
Dee dalkeena innagaa leh, iyagu wayna caawin karaan haddii ay doonaan.
Waxaa jirta marka safaaradaha la kulmisay, wasiir Faratono, Somaliland saad la socota beesha caalamka waxay ka hadlaan xadhigga siyaasiyiinta, xadhigga saxafiyiinta. Arrintaasi marmar cawaaqib ma kugu noqotaa inaad mas-uuliyiinta qaar markaad la kulanto ma kala hadlaan?
Way jiraan dalal cusub oo dhowr ah. Wallaahi qaar waxaaba jira aan cidna ogeynba, anaan ogeyn, aniga iyo madaxweynaha iyo in kooban ay xogogaal u yihiin.
Wasaaradda gudaheeda khilaaf baa ka jira wasiirka iyo agaasimihiisa guud ah oo labada jeer kala hadlay. Arrintaasi ma jirtaa?
Way jiraan qaar waxaa laga yaabaa in shaqadoodu iska yara yar tahay oo duruufo dartood ama shaqa halkaa badan oo ay qaban karaan aanay jirin ama wuxuun, laakiin intooda badan, inta badan inta xogaaga aanu u dirdiraa waa in aada u shaqayso oo howlo badan ku furan yihiin oo kaalin weyn ka qaata.
Ma jiraa markaa, wasiir Faratoon, tartan adigu aad gelayso oo hogaanka xisbiga Kulmiye ka dalka mustaqbalka?
Horta wax lacag badan la yidhaaho ay lagu bixiyaa ma jiraan.
Dadka qaar waxay dhahdaan waqtiyadii hore ee dowladda Riyaale ayay siyaasadda arrimaha dibadda ugu wanaagsanayd, waqtiyada xukuumadda Kulmiye siyaasadda arrimaha dibadda aad bay u liidataa. Markaa waa jihadeetaad idinku rabtaan se taa ma qabtaa in siyaasadda arrimaha dibadda waqtigeeda xukuumadda Kulmiye tan iyo tii hore ay joogeen in hoos u dhac ku yimid?
Wallahi anu dee isma sheegi karo, qofku dee dadkaa sheegi karaa.
Muddadaadu aad joogtay dalka Kenya laba jeer waxaad kaga qayb gashay shirka maalgashiga. Shirka maxaynu ka faa'iidnan ka qaran ahaan? Maxaad?